No, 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 no. No, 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 no.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro. Waxaana idiin soo gudbinayaa aniga oo Cimraan Qaraami. Waxaan aada uga xumahay falanqeeyaha weyn Baarliin Nalka ee ahayd gacanteydii midig inay iga maqan tahay. Aad ayaan uga xumahay oo barnaamijka keligii soo jeedinaya, laakiin barnaamijku waa barnaamij xasaasi ah, waa barnaamij aada iyo aada khatartiisa u leh, waa barnaamij bulshada Soomaaliyeed ay wax badan hadal hayn doonto, waa barnaamij lala yaabi doono. Barnaamijkaasi wuxuu ku saabsan yahay fanaanada caan baxday ee Soomaaliyeed oo loo yaqaano Deeqa Afro. Waa gabadha la yidhaahdo Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, hana ilaawin comment iyo like. Waxna kuguma aha inaad sii share garaysid oo asxaabtaada la wadaagtid barnaamijkaana. Maadaama uu yahay barnaamij xasaasiya, fadlan waxaan kaa codsanayaa la wadaag asxaabtaada. Waa maxay barnaamijku marka? Deeqa Afro waa gabar inta badan lagu yaqaan barnaamijyo ay soo bandhigto heeso marba nooc noqonayay oo aynu soo wada aragnay, mar iyadoo ka hadlaysa hadal. Waxaan idiin hayaa marka, ma aha barnaamij Photoshop, maaha. Muuqaalka bilowgiisii wax yar baad ka aragteen, laakiin ma aha muuqaalkan idiin hayaa, ma aha Photoshop. Waxaad hadda ka hor baraha bulshada lagu arkayey iyada oo lasoo saaray sidii qof dhintay oo kale, maadaama ay tiri markaan dhinto waxaan ka codsanayaa dadka iga dambeeya oo ku dardaarmaya in geed lay saaro, maadaama ay tiri. Markaas ayaa waxaa la soo saaray social mediaha, waxaa lasoo saaray geed ayaa lasoo kor saaray sawirkeedii iyo madaxaasaa loo soo saaray. Kan ma aha, saas maaha. Kan iyadii baa koraysa, way fuulaysaa, indhahaagoo shan ah ayay fuulaysaa. Ma aha waxaan sheegayaa wax kaftan iyo iidheh iyo ila qosol ma aha barnaamijkan. Barnaamijkan waa barnaamij sax ah, indhahaagaadna ku arkaysaa. Waxa aan kaaga sheekaynayo ma aha wax khayaali ah maaha. Tan kale, waxaan u ballan qaadayaa haddii Alla yidhaahdo subxaana wa tacaala geed gaaban iyo geed dheer inaan u korno Deeqa Afro. Waxa ku kalifay markii hore inay tiraahdo, sababta ku kaliftay ama waxa ka dambeeyey ama waxa ku riixayay in ay tiraahdo markaan dhinto geed halay saaro, ilaa hadda waxaan u malaynayaa waraysi cid ka qaaday ma jirto. Laakiin annaga Laakaha Media haddaan nahay, waxaan idiin ballan qaadaynaa waraysigaas inaanu raadin doono, cagtana cagta u saarayno, soona heli doono insha Allahu tacaala, oo aan barnaamijka idiin soo gudbin doono sida aanu haddaba usoo helay xogtan xasaasiga ah ee khatarta ah. Waa hees cusub oo ay hadda soo wado Deeqa Afro. Ilaa iyo hadda heestaasi may soo bixinin, laakiin muuqaalkan ayaanu ka helay. Muuqaalkani waa muuqaal geedkii Deeqa Afro ay raadinaysay Sweden bay ka dhex heshay. See u aragtaa? Maxay kula tahay? Deeqa Afro geedkii ay raadinaysay ee lahayd markaan dhinto halay saaro inay ka dhex heshay, see u aragtaa? Cajiib, cajiib. Commentiga nagula soo wadaag fikirkaaga. Annana waxaanu kuu ballan qaadaynaa in aanu haddii Ilaahay idmo su-aalaha aanu weydiin doono ay ku jiri doonaan waxyaabaha commentiga 90% waxyaabaha idinku isku raacdaan inaan weydiin doono. 100% Laakaha Media Pro waxay ku kalsoon yihiin haddii Alla yidhaahdo subxaanahu wa tacaala oo inta ka horeysa aanan dhiman, sida ugu dhaqsaha badan in aan waraysi ula yeelano Deeqa Afro si aan u ogaano arrintii ay ka hadlaysay si saxa inaan u dabagallo annaga oo dul istaagayna. Bal marka xoogaa hadalka waa idinku badiyey, hadalkii ayaa idinka badiyey, raalli iga ahaada. Bal videoga ila eega.
No, no, no. No, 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 no.
Tinteeda fiiriya, dhararkeeda fiiriya, wejigeeda fiiriya, muuqaalkeeda oo dhammaystiran fiiriya. Wax shakiya wuxuu idinka geli kara ma yahay? Waa may. Sida aan u hubo ayaan waxaan hubaa 100% dadka janaalkeena ku xiran Laakaha Media Pro in ay si sax ah, xaqiiqo ah ay u arkaan sida aanu annagu u aragno. Waxaana ku talagelaynaa xog kasta oo aan soo bandhigno in ay noqdaan xog noocaas oo kaleeta oo dhammaystiran. Fadlan waxaan ka codsanayaa asxaabta sharafta le, barnaamijkan sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Deeqa Afro oo geedkii mustaqbalka markay dhimato la saari lahaa Sweden dhexdeeda ka heshay. Hadda ka hor hadalladeedii waxaa ka mid ahaa, saan u malaynayo, "Dhulkii aan ka imi geeda fiicfiican waa ku yaaleen, laakiin nasiib daro miyaan dhahaa mise waxaan dhahaa nasiib wanaag?" Kaan dhihi lahaa ma garanayo, kaan dhihi lahaa nasiib daro, nasiib wanaag. Deeqa Afro waa gabar wanaagsan, waa gabar qalbi wanaagsan. Hadalladeeda markaa dhegaysatid oo hadalkeedii, barnaamijkeedii hore oo ay ka hadlaysay markaa si saxa u fiirisid, anigu waxaan aaminsanahay cabsi Ilaahay inay waxaan ku kalifayso. Laakiin bal anigu waxaan aaminsanahay iyo adiga i daawanaya waxaad aaminsan tahay, barnaamij waa ka weyn yahay. Waxaa ka weyn waxay iyadu aaminsan tahay, because iyadu waxay aaminsan tahay waa wax dhabta ah oo xaqiiqadu ay ku salaysan tahay. Laakiin muuqaalkan ma aha muuqaal ciyaar ciyaara, ma aha. Waa muuqaal aan ku helay si aad iyo aad maaragtay xasaasi u ah. Fadlan, fadlan, fadlan daawada, waxaan kaa codsanayaa barnaamijka sii share garee si ay dad badan u arkaan. Heestaasna waa ogaan doonaa bal meesha ay kasoo baxdo iyo qaabka ay usoo baxdo haddii alla yidhaahdo, iyo heestan oo dhammaystiran. Macnaha hadda waxaan annaga hees ma aha, waxaan hadda sii daynaynaa hees ma aha. Waxaan idiin caddaynayaa barnaamijkan aan hadda sii daynayna annaga hees ma aha, laakiin waa heestii soo baxaysay muuqaaladeedii qayb ka mid ah, gobol yaroo ka mid ah. Marka bal heestii waa soo socotaaye, meel ay nagaga imaan doonto ma naqaan. Ma dhinacanay ka imaan doontaa, ma xaggay ka imaan doontaa, ma xaggay ka imaan doontaa, ma gadaal, garan mayno. Laakiin waxaan barnaamijka u sheegaynaa heesta ka hor bal in aynu ogaano in Deeqa Afro geedkii heshay. Bal Deeqa Afro inay geedkii heshay inaan aragno. Xogtaana waa xasaasi. Deeqa Afro walaal, haddii aad videogaygan aragtid oo aad qalad iga tirsatid, fadlan 100% raalli ka ahow. Waan ogahay videogan si aadan ogeyn ayaanu helay. Waan dareensanahay inuu maaragtay nooc kale igu soo gaaray, laakiin fadlan 100% waxaan kaa codsanayaa, Deeqa Afro, walaashay baa tahay, gabar walaashayaa tahay, waana kuu soo socdaa. Meel kasta aad joogtid waxaan rajaynayaa inaan ku soo raadiyo oo kuugu imaado haddii aan la yidhaahdo, si aan waraysi kaagala yeelano annagoo Laakaha Media Pro. Barnaamijkan bal waxa kugu kalifay, heestaasna bal waa sugaynaa iyadana, adigana bal inaan ku helo ayaan raadinayaa. Waana aaminsanahay inaan si dhib yar kugu heli karo haddii aan ku raadiyo, sida aan haddaba muuqaalkan usoo helay si lamid ah inaan kugu heli karo. Bulshada ku xiran Laakaha Media Pro, haddaan usoo laabto, waxaan idinka ballan qaadayaa insha Allahu tacaala si dhab ah Deeqa Afro in aan usoo fariisin doono haddii Ilaahay idmo Laakaha Media Pro. Geed gaaban iyo geed dheerba aanu u kori doono, waana ballanqaadkii ugu horreeyey oo aan idiin ballanqaadno insha Allahu tacaala, waana idiin fulin doonaa inta ka horeysa haddii aanan dhiman. Waa anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Xasan Cimraan Qaraami oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.
No, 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 no. No, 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 no.